Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacnaa bimaa callamtana wazidnaa cilmaa yaa arxamu raaximiin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ee ku xiran Duco Channel, sidee tihiin? Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada muuqaal kooban. Magacyada Alle waxaa ka mid ah Alraxmaan iyo Alraxiim. Naxariistaas ayada ahna meel kasta oo nolosheena ka mid ah waan ku haysanaa. Wax kalaba iska daaye, xitaa markii aad dembi gasho naxariistii Alle weli waad haysataa. Sababtoo ah ma ogtahay inuu Ilaahay ku amro malaa'igta in ay joojiyaan qalinka marka aad dembi gasho? Xadiis ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku sheegay, qofka marka uu fal xun sameeyo, Alle malaa'igta wuxuu faraa in aysan ku degdegin qoritaanka keeskaas ama dembigaas. Wuxuuna ku dhahaa u kaadiya addoonkan, fursad ha la siiyo. Haddii xilligaas asaga ah qofka uusan kasoo noqonin dembigaas oo intuu sameeyo uu noloshiisa iska sii wato, waxaa loo qorayaa hal dembi. Haddii laakiin uu walbahaaro oo isdhaho maanta waxunbaad samaysay, kadibna uu Alle dembi dhaaf weydiisto, dembiga asaga ahaa waa loo dhaafayaa ayadoonba buuggiisii weli lagu qorin. Waxa kaloo uu yidhi Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, marka aad ku fikirto camal wanaagsan inaad qabato, waa laguu qori ajirkiisa adigoonba weli qabanin. Haddii aad camalkii asaga ahaa qabatona, waa lagu laba jibaari. Marka aad ku fikirto inaad samayso camal xun, laguma qorayo dembigaas. Haddaad iska daysana, waxaa laguu qori ajar, sababtoo ah xumaan aad ku fikirtay ayaad ka joogsatay. Haddii camalkii xumaa ee aad ku fikirtay aad samaysana, isla markiiba laguma qorayee, waxaa lagu siin waqti aad ku soo noqoto ama aad Ilaahay dembi dhaaf ku weydiisato. Haddaad ka soo laabato, laguma qoraaye, waa lagaa cafin. Haddaad ka soo laaban weydana, hal xumaan ah ayaa laguu qorayaa. Ilaahay addoommadiisa si walba waa ugu naxariistay, laakiin ayaga adeyg badan. Haddii lagu leeyahay marka aad dembi gasho, Alle malaa'igta wuu kaa celiyaa inaysan dhaqso kaa qorin, wuxuuna ku siiyey fursad aad ku dhahdo Ilaahayow ii dembi dhaaf. Intaas hadday dhacdana, dembigii asagoo la qorin ayuu kaa dhaafayaa. Haddii aad ku fikirto wax wanaag ah inaad dad tarto ama aad qabato, Ilaahay ajirkii wuu kuu qorayaa isagoo dhammaystiran. Waa adigoonba sameynin. Xitaa haddaad samayn weydo, niyadaas aad niyeysatay oo keliya ayaad ku heli doontaa oo uu diiwaanka kuugu galay. Alle waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto fursadaha farada badan ee uu siiyey. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.